Sidaa madaxweyne ku-xigeenka sheegay, waxaanu bannaanka ka taagannahay madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baanu tiifiyada ka qaylinay oo aanu ku celcelinay Maxamuud Xaashi Cabdi inuu joojiyo waxyaabaha qarankan foolxumada ku ah, in madax u sharaxan jegada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalin walba ama roob u dhigo ama bannaan joojiyo. Haddaba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waa bar madow oo ku taalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana cambaar ku taalla golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan qabaa inuu isa siiyey oo u baahan yahay madaarku in laga xoreeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi wuu isa siiyey, wuxuu haystaa gurigu isagu leeyahy buu haystaa, laakiin waxaan u sheegaynaa madaarku inuu ka dhexeeyo qaranka, islamarkaana aad tahay adeege, adeegaa tahay u adeegaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka xisbi ahaana mowqif adag baanu iska taagi doonnaa qaladaadkaa sharciga ah ee maalin walba uu samaynayo ina Xaashi Cabdi.